Sida aynu wada ognahay, Soomaalida reer miyiga ahi xoolaha ay dhaqato ee nolosheedu ay muddada dheer ku xidhnayday waa saddexda meesi ee kale ah geela, lo'da iyo ariga oo ida iyo riyo isugu jira. Faa'iidooyinka nololeed ee ay ku qabaan dartood ayay saddexdaas meesi u dhaqdaan uguna mintidaan. Hilibkooda iyo caanahooda ayay dheebsadaan. Iyagaas ayaa waayeelka iyo carruurtaba cunno joogta ah u ah, macaluushana ay kaga gaashaantaan. Faa'iidooyinkaas faraha badan inkastoo ay u leeyihiin, haddana dhaqista xoolahaasi ma dhibaato la'a. Mar walba waxay dibadyaal u yihiin dugaagga, libaaxa iyo dhurwaagu ay ka midka yihiin oo habeenadii xeryaha ugu soo dhaca ama carshintaba ku warjeefa. Waxay halis ugu jiraan tuug inta ilbaadsada qoyskii lahaa neefafkii ay ugu jeclaayeen ka dareersada, ama col bareer ugu soo duula oo reerihii dhaqay galab ka moora duuga. Waxay u baaba'aan dhukaan iyo dhugato, qanjo iyo sambab iyo cudurro aysan daawo u hayn. Waxay u naaftaan baad iyo biyoyari aad u daran oo abaaraha dalka ku soo noqnoqdaa ay sabab u yihiin, sida middan ay Soomaali badani hadda la silcayso. Taa ka sokow, dhibaatada kale ee reer miyiga Soomaalida la soo gudboonaataa waa baxsadka iyo baadida xoolahooda, taasoo mararka qaarkood kala dhantaasha tirada hantida ay haystaan. Ama goosan idil ha ahaado ama neef qura ha ahaadee, xooluhu markay baxsadaan qofka lihi baadigoob buu ugu dhaqaaqaa. Kolba dadka uu la kulmo ayuu haybiyaa. Wuxuu ku raadiyaa sumad uu marka hore ku dhigtay oo dab ama sarid midkood ah. Waxaa jira taba ay ku doonaan iyo meelo inay u baxsadeen ay u malaynayaan oo ay abbaaraan. Raadkooda ayay qaadaan. Markaas buu qofkii ayaan lihi waxa uu dul tagaa kuwii oo bad qaba oo kab caleenla uu neefba dhinac ugu faalalay. Kii kalese wuxuu raadka hayaba wuxuu kaga dhammaadaa neefkii ama neefafkii oo inta bahle helay baabah ka dhigay. Baadiduse kala daran oo haddii sac ka baxsado ama neefaf ari ah ay ka goosmaan oo intuu raadiyo uu soo waayo, qofka reer miyiga ahi wuu isaga samri karaa. Ha yeeshee waxa uu ku dabalumaa naftiisana halis u geliyaa waa baadida geela. Meel kasta ayuu ugu dhacaa, wuu u gaajoodaayo wuu u harraadaa. Weligiis iyo allihii dhul aanu arag ayuu ugu sadcaalaa. Kolkolka qaarkoodna isaga oo aan is ogeyn oo hasha maqani ay maankii ka xadday ayuu dammaadaa. Markaas buu is arkaa degmo ay qoladiisa col ahaayeen isaga oo dhex taagan, halkaasoo wixii eebba u qoray uu kala kulmo. Inta badan haddaan bahaldilin, neefka baadida ahi kolba xoolaha lacaynka ah ayuu ku biiraa. Ninka baadidaasi ay xoolihiisa soo gashaa durba wuu ogaadaa. Nin alla yaqaan hadduu yahayna sida kuwiisa ayuu u dhaqaaleeyaa. Damac kama galee, kii lahaa intuu ku simo ayuu markuu u yimaado guddoonsiiyaa, isaga oo aan wax baadifad ah ka jeeqaaqin. Dadkuse isku mid ma aha oo waa la kala anshi duwan yahay. Sidaa darteed waxaa isaguna jira neefkii la haybiyo nin haya oo xeradiisa iyo xoolihiisa uu ku jiro, asi markii la weydiiyo qarsada oo maan arag kii lahaa ugu jawaaba. Waatay ku mahmaahi jireen baadi kugu raagtay inaad leedahaad mooddaa. Dambe oo kale waxay la soo gudboonaatay Allaha u naxariistay gabyaal la odhan jiray Maxamed Guuleed Faarax Cadde oo Waalane lagu naanaysi jiray. Hal uu lahaa oo Gooraan lagu magacaabi jiray ayaa ka baxsatay. Waxay ahayd hal madi ah oo uu jiilaalada isku hallayn jiray. Meel walba oo uu ku malaynayey ayuu cagta dhigay, helise waa raqdeed iyo ruuxeed toona. Maalintii dambe ayaa waxaa loogu beytiyey degaankii uu ku noolaa degmo ka fogo ay qoladiisa eed hore lahaayeen, asii nabad caabuqihi ay markaa ka dhex jirtay. Dabadeedna intuu dhiiraday ayuu go'aansaday inuu Gooraan kabaha u ilado oo wixii ka dhacayaa ha ka dhaceene geelasha ay ku jirto iyo ragga haysta uu isa sii dhex taago. Taladaas ayuu ku dhaqaaqay. Hor iyo abbaatana wuxuu ka kor dhacay reerihii Gooraan loogu beytiyey geed ay shiran ku ahaayeen, halkaasoo uu ka yaaheeyey. Cid wax ugu yaboohdase kama uu helin. Dharaartii xigtay ayuu haddana tegey ceelashii ay xoolaha ka waraabsanayeen, halkaasoo uu mar kale hashii ka hibaariyey. Moogaanna ma arag iyo geelayga kuma jirto ayuu nin waliba ku gaabsaday. Hase ahaatee jawaabaha gaagaaban Maxamed Guuleed kuma uu qancin. Waxaad mooddaa inuu hubay hashiisii inay geelasha degmada ku jirto asi loo diidan yahay. Markaas buu go'aansaday, Soomaalidu waa tan gabyaaga maamuusta daawashadiisana ka baqdee, inuu tiriyo geeraar uu ku habaarayo qofkii inta haya hashiisa ka qarsada, isla markaasna kii gacanta ka geliya uu ugu ducaynayo. Kolkaas buu raggii degmadu geedkii ay ku shiri jireen oo lagu dhan yahay intuu tegey geeraarkan kaga naxsaday. Wuxuu yidhi: waagii geedku dhisnaayoo duuma loo gabranaayoo dadku geesta u yiilay, hasha gaafbacadka ahoo gaabanoo gudhalka ahoo goosankii ka hallowday, Gooraan yaa ku yabooha.
Waryaan gaari haween iyo gamaas loogu jalbeebtiyo gurbood aabba yidhaahdiyo aqal geesta u weyniyo gaadiid loo rara waayinoo gooraan iigu yabooha. Waryaan gaaja dullaynoo geniyaal lacageed iyo geela geydhiya laan iyo giir la soobsada waayinoo gooraan iigu yabooha. Gabadh yaan u dhisaayoo abaal yaan u galaayoo duca loo gundhigaayoo gooraan iigu yabooha. Galaalow jilbiskii iyo golfaweynta abeesiyo good habeennimo joogiyo waryaan gaada qaniinin dhulka yaan laga gaarinoo gooraan iigu yabooha. Gololooyin surkaa iyo ganaf baa ku dhignaa dabadeeda gunkeeda carbaa gees ka dilaacay oo gunud bay ku lahayd. Jeera gaawo ku yoonto oo gurbaankeedu ka yeedhana curad weeye gamuuxanoo ninna wuusan gateen. Shan wow gaajo tirtaa afarna waa gamaysaayo candhadaa gadaf weyn leh iyadoo gocoy mayro gob cagaar la ka fooftay sida gaariga hawdku meeluu gooma ku jiiday geedahay jabisaa dhulkana waa yar godaa. Gobaadii la jeclaa iyo goodirkii candho weyn iyo midii gaabays ahayd gadaal bay hitiqaan. Waa adduunka gadiisa guuto maalma u oontay gelin yayan ka meerinoo gooraan iigu yabooha. Qura ayaa habaarkii laga wada bismilaystay. Nin weliba kii xigay ayuu eegay isaga oo aad mooddo inuu ku leeyahay waryaadan eedine hasha baas haddaad hayso iska sheeg. Ha yeeshee cidina intay qiratay anigaa haya goobtii kagama dhawaaqin. Markaas buu gabyaagu isla halkii uu taagnaa wuxuu ka bilaabay geeraar kale oo mooggan uu ugu ducaynayo ninka inta hashaas haya u sheega dabadeedna guddoonsiiya. Wuxuu yidhi: war maantii hir qiyaamay dadka haarta la tuuraan dharra soo huwanaynin, anaa haybta saraa iyo anaa kaa hanti roon iyo anigaa hubab weyn iyo hadalkaasi ma joogo e ayar baa la hogtaa. Ninkii tuuga hogaystay, ninkii baadi hagaajay, nin salaada halleeyey, nin agoon ku haliilay, ninkii waarid habaaray hadqar bay ku jiraan. Warkee eebba hanuunsoo jannadii haraceediyo halalkeeda macaan hoosta loo geliyaayoon hashaydii ka helaa. Ninkeebaa hanad wiila haweentiisu dhashaa. Ninkeebaa guga hooray caana loogu hirtaa. Ninkee haybada geela xero weyn hif ka siista. Ninkee baan la hagayno indhuhuu ku hoyaado hamag eebba ka siinoon hashaydii ka helaa. Markuu tixdaa dhammeeyeyna nin baa shirkii ka dhex kacay. Wuxuu ahaa gooraan ninkii ay geeliisa ku jirtayoo habaarkii hore ee gabyaaga ka baqay ducadiisan dambe in loo aqbalana jeclaystay. Anaa haye markuu yidhi ayaa intii shirka fadhiday indho quursi ku wada eegtay. Markaas buu nin tuuga oo ceeboobay isula ekaaday. Ha yeeshee habaarka iyo ceebta isaga habaarka ayaa u daraa, waana sababtii uu ku huray hashii uu awal hore isa siiyey. Maalintaas haddii dhowr bilood laga joogo ayaa waa maqaadiira waxaa mar kale iyaguna Maxamed Guuleed ka baxsaday saddex rati oo uu lahaa. Qoladii loogu sheegay inay u tageen ayuu u sadcaalay. Intii toddobaada hadduu geelashii ka dhex goobayey cid u sheegtana uu waayey ayuu inuu isaga samro nafta kula sheekaystay. Waxaase sidii u joogay ku soo dhacday kalkii geelashu waa kan soo galaye aroorka degmada iska raaco ceelka la tag bal inaad awrtii ka heshid. Dabadeedna geelashii markay inta shubeen ay geeljirihii nasanayaan ayuu geeraarkan habaarka ah kala dhex kacay. Wuxuu yidhi: awrtaydii saddex weeyo sabaankay baxsadeenoo sumad baan ku badnaynoo furaan qaar ku saxaa. Ilaahay la sugaayoo la su'aalan ogaa iyo ugaaskaanu siyaaro oo sinjigiisa ahayn iyo samaday ku yabo. Miduunbow sarax dheer samaysow ina gaaf haddii uu soconaayo sanqaroorkiiyo bayrka sangaheensa la saarood saqleeyaad u qabtaa. Ninkii seeta ku gaabshay safarkii ku kaxeeyey subax kay u tageen sanafkii ku maqlaayey ninkii geela ku soobshay oon saacaddaa iska sheegin sidii aan u habaaro. Ilaahay la sugaayo oo la su'aalan ogaa iyo ugaaskaanu siyaaro oo sinjigiisa ahaynow layla saarsada maanta. Reerkaagoo subax jooga submulooyinku daare halahaagu saraafe lo'da saanta ka jiid arigaa sanbablaa saqiir caana uwaa samiroo dadka tuugso saabka feera ka qaad. Maalintaasna siduu ku warramay awrtiisii waa loo sheegay, afkiisii ayuu ku soo dhacsaday, habaarkiisii laga baqay baa u caymiyey.